Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan.
Walaalayaal, Waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo badan wadata, sida dhammaan qisaskeenna. Qisada tani waxa ay ka dhacday magaalada Daa'if ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Nin markaa magaalada u dhashay Daa'if ayaa wuxuu yidhi: waxa aanu aabahay aanu ka dhaxalay hanti maguuraana. Aniga markaa waxaa calaf aan ku yeeshay dhul. Dhulkaasi wuxuu ahaa sida loo jeexay amba cabirkiisu marka la eego wuxuu ahaa dhul sidii wax saddex gees ahoo kale. Marka bacdamaaba dhulkani uu yahay qaab saddex gees oo kale loo jeexay, waxaan markaasi u arkay inaan dad badani xiiseyn doonin dhulkan inay iga iibsadaan. Aniguna aad baan lacagta ugu baahnaa. Wax lacaga oo aan mashaariic ku sameeyo dhulkaasi, amba aan beero ka dhigo, amba aan dhiso, amba aan wax ka qabsado maan haysanin. Lacag ziyaada amaan haysan. Marka dhulkaasunbaa hanti ii ahaa. Marka waxaan go-aansaday inaan ka faa'iideysto dhulkaasi oon iibiyo oo lacagtiisa aan markaa waxyaabo kale oo kala duwan aan ku qabsado oo aan ku baahi baxo. Marka dhulkii ayaan idhi waa iib. Dhulkii bacdamaa baan idhi waan iibinayaa, reerkii dhulkaasi dhulkii ku dheganaa reerkii lahaa ayaan isidhi iyaga unbaa iibsan kara ee iyagu dhulkooda ha ku waasiciyaan oo ha kaga dhigtaan, markaa dhul ballaaran ha u noqdo. Ninka markaasi iska lahaa dhulka jaarkayga buu yidhi, wuxuu ahaa oday weyn oo caan ahoo maalqabeen ahoo yani Sacuudiga oo dhan laga yaqaano. Odaygii baan markaa maalin maalmaha kamida u tegay anigoo rabo markaa dhulkan inuu iga iibsado. Odaygii markuu i arkay uu igu qayliyey: "Ordayga taga, waa i dacweyseen, maxkamadaa i geliseen," wax noocaasuu yidhi. Waan yaabay. Show ninkan odaygan iyo aabbahay iyo adeeraday ayaa dhulkan isku khilaafay oo khilaaf badani uu dhex maray. Kadibna waxaa dhacday inaanan anu waxaa waxba ka warhaynin. Kadibna inaan ku yidhi: "Wani anu waxa kama warhayee, dhulkan inaan iibiyo ayaan rabaa, orod iga tag," buu yidhi, uu igu qayliyey. Kadibna markuu arkay inaan aada uga xumaaday, wuu haddana isceebsaday. Bacdamaaba gurigiisii aan ugu imi, marka wuxuu igu yidhi: "Soo galo, ila cashee." Markaasaan ku yidhi: "Waxba kulama cashaynaye, waan iska baxayaa." Deetana sidii baan kaga imi anigoo aada uga cadhaysan. Calaa ayi xaal, dad muxsiniina ah oo ah dad maaragtay khayrka jecel ayaa khilaafkayagii kasoo qeyb galay inayna heshiisiyaan anigii odaygii jaarkayga ahaa. Kadibna odaygii waa lala hadlay, anigiina waa layla hadlay. Waxa uu odaygii yidhi: "Waayahay, dhib malaha, waan ka iibsanayaa dhulka." Aniguna waxaan idhi: "Waxaan ku rabaa 300,000 oo riyaalka Sacuudiga." Odaygii wuxuu yidhi: "May, may, waxaan bixinayaa 250." Ugu dambeyntii 250-ka laftigeed baan iska ogolaaday, sababtoo ah anigu waxaan ahay nin aan wax kale haysanin, aadna baahi ay ugu qaba dhulkan inaan iibiyo oo lacagta aan ka faa'iideysto. Ugu dambeyntii 250-kii markaan ogolaaday, adigu waxoogay waa lays waqtigiiba isriixriixay, iyada oo weli beecii aanu dhicin oo odaygii aanu dhulkii aanan ka iibinin, wax lacagana weli laysiinin, ayuu odaygii u geeriyooday. Allah u naxariista isaga iyo amwaat almuslimiin jamiican iyo intii naga wada geeriyootay. Haddaba markii odaygii uu geeriyooday, inamadiisii ayaa dhaxlay hantidiisii. Marka waxaa dhacday in inamadiisii haddana wadahadal uuna dhex maray, oo aniguna aan idhi: "Haddaan iibinayo waxaan idinka rabaa 400,000."
Ayaan idhi buu yidhi. Waxaa markaasi dhacday in iyaga laftigoodu yacni iska dabawareeg badan ayaa dhacay oo haddana halkaasi kumay hirgelin dhulkii in layga iibsado. Haddana maalin maalmaha ka mida ninkii dilaalka ahaa ee ka shaqaysanaya hawsha tan ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, odaygii geeriyooday, Allah u naxariistay, caruurtiisa miyaad cid ka taqaanaa?" Waxaan ku yidhi, "Wiil baa jira, nin aan aqaanaa jira oo odaygu dhalay oo hadda ka hor guriga iigu yimi oo xitaa laba neef aan u qalay oo aan aada usoo dhaweeyay baa jira. Ninkaasaanu dee isnaqaanaa oo maxaa hayday, laakiin dadka kale ma aqaano," buu yidhi. "Ninkaasaa mar guriga iigu yimi," buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, "Waayahay, ninkaasi ayaan ballan kaaga dhigi doonaa si aad dhulka isaga uga iibisid oo isagu maaragtay kaala wareego." Waaye baan idhi. Ninkii dilaalka ahaa ayaa haddana igu soo noqday amba ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Ninkii aad maaragtay istaqaaniin ee odaygu dhalay, odaygii dhintay uu dhalay, ayaan ballan kaaga dhigay. Waxa uu kaa iibsanayaa dhulka, waxa uu rabaa in aan, wuxuu kaa siisanayaa 600,000." Waan farxay, 600,000 waa lacag badan. Waaye baan idhi. Wuxuu yidhi, waxa uu ballan inoogu dhigay inaynugu tagno shirkadiisa. Shirkaddu waxay ku taallaa magaalada Jidda. Waxaan idhi, "Niyahow, waxoogay waa ceeb anigoo dhulkayga la rabo in layga iibsado inaan haddana anigu u tago ninka oo aan shirkadiisa ugu tago, waa laga fiican yahay. Dee amba gurigayga iigu keen ninka, amba ugu yaraan meel dhexdhexaada oo labadayada midkoodna gurigoodii aan ahayn aanu isugu nimaadno, sida xafiisyadan maaragteen dilaalada amba makhaayad amba meelahaas dee adigu kolaan beer, xataa jardiinooyinka magaalada xataa mid kamid aanu ku kulanno. Laakiin waa laga fiican yahay anigoo dhulkaygii layga iibsanayo inaan haddana anigu u tago qofkii dhulkayga iga iibsanayo. Waxoogay ceeb bay ay ila tahay, aniga sharaftayda meel ka dhac ayay ku tahay. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, dhib ma laha, inagaa dan leh." Ninkii dilaalka ahaa, "Waynu baxaynaa, Jiddaynu tegaynaa, ninka ballan baan kaaga dhigay, halkaasuu inagu sugayaa, waxaynu ugu tegaynaa shirkadiisa." Wuxuu yidhi, waxaan is idhi, "Waar adaa dan lehe, waa runtii, iska tag ballanta. Hadduu ballan kaaga dhigay iska tag. 600,000 hadduu kaa siisto oo dhulkaa lagaa iibsado, adigaa faa-iide ku jire, waxba ma lahe, iska liq arrintan ah inaan adiga lagu imane, isaga tag adigu," ayaan is idhi buu yidhi. Haddaba ugu dambeyntii meeshii ayaanu tagnay aniga iyo ninkii dilaalka ahaa. Markaanu shirkadii soo gaadhnay, ninkii dilaalka ahaa mooyi meeluu tegay wuu iiga baxay. Waxa aan is arkay anigoo keligay shirkadii ku sugaya amba u tegay ninkii. Kadibna waxa ay xilligaasi uu ahaa amba ballantayadu waxay ahayd 8da subaxnimo. Meeshii ayaa lay fadhiisiiyey. Sekreteerkii ayaan la hadlay, "Fadhiise," ayuu igu yidhi. Ilaa salaadii amba eedaankii duhurka ayaan meeshii fadhiyey. Ugu dambeyn ninkii shirkadda iska lahaabaa ii yimi. Waxa uu ii qaabilay isagoo weji adag oo aan maxay hayday farxad ka muuqanin. Waxa aan ku idhi, "Waxaan ahay hebel hebel, may garatay? Waxaan ballan ayaa ninkii dilaalka iiga kaa dhigay oo waadna ballamisay si aan kaaga iibiyo dhulkayga, oo dhulkayga ayaad rabtaa inaad iibsatid." Wuu yaabay ninkii. Wuxuu yidhi, "Hebel hebelka dilaalkeed sheegaysid horta ballan igamuu dhigin, manaanan ku ballaminin, mana ku garanayo." Waabuu inkirayba ninku. Ninkii la casuumay si weji yaqaaninba maaha, weji adag ayuu igula kulmay buu yidhi. Kadibna waaye baan idhi, "Macaleesh, mushkilad ma laha." Waan iskaga soo baxay buu yidhi, isagoo si xun runtii ii qaabilay ninkii. Markaan ka soo baxay ayaa waxaan u qoray message qoraala oo aan leeyahay, dadka isla weyn, yacni xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay noqdaan wax yar oo dadku ay jiidhayaan qiyaamaha. Waxaan u qoray marka, ina almutakabiruun yuxsharuuna calaa suurati dhar, amba iyaga oo dhar leeg, yani wax aada u yar yowma alqiyaama, oo markaa ji korkooda Ay dadku maaragtay, yacni ay wax yaryar oo dadku ku dul soconayaan camal, amba dadku ka wada dheer yihiin oo kale, yacni xaqiraad la xaqirayo qofka adduunyada iskula weyn ee dadka iska sarreysiiya, aakhiro wuxuu imanaya isagoo dadkii ka wada yar. Xadiidkaasi ayaan u qoray buu yidhi. Kadibna waxoogay ninkii wuu isyaro ceebsaday, telefoon buu isoo diray, wuu i raaligeliyey. Maclish buu yidhi, waan cadhaysnaa, iska raali ahow. Waaye baan idhi, mushkilad ma laha. Calaa ayi xaal, waxa aan go-aansaday markaasi inaan halkaa arrintan kaga hadho, sababtoo ah waxa waqtigaasi aan dhageystay video clip ah oo markaasi ka hadlaya. Marka telefoonkayga ayaan ku maqlay clip sheekh ka sheekeynaya istikfaarka, inuu qofku dambi dhaaf Ilaahay weydiisto iyo sida roobka Ilaahay ugu soo dejiyo, arsaaqda qofku uu ku helo. Clipkii qalbigayga ayaa aada u galay, aada ayaan uga helay. Waxaan go-aansaday inaan laasimo istikfaarta, sababtoo ah waxaan isidhi baahi ayaad u qabtaa dhulkan in lagaa iibsado, laakiin baahidaadu ma aha baahi dadku ay hayaan. Waxa weeyaan baahidaada waxa ku baahi bixin kara Allah subxaanahu watacaala. Dadka waxa gacantooda ku jira waxa kuu sakhiraya ee aad ka helaysa arsaaqda Allah subxaanahu watacaala. Waxaan is idhi markii hore waxaad dhulkan ku rabtay 250, haddana 300, haddana 400, haddana waxa lagu yihi 600. Waxaasoo dhan waxba kamay hirgelin, wax walba Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka waxaan go-aansadayba inaan faraha ka qaado oo aanan isku xidhin waxa gamcaha dadka ku jira, ee aan eego rajeeyana Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu hayo ee arsaaqa ee Ilaahay gacantiisa ku jira. Marka waxa aan sameeyey, dadkii waaban ka go-ay, waxa aan xidhiirka u jaray raggii dilaalada ahaa, waxa aan laasimay istikfaarta. Sidaan u istakfirsanayay dadkii waaban ka go-ayba, qof iska keli socda ayaa noqday oo dad badan aan la kulmin oo waqti badan iskaga lumininba hadalka dadka, laakiin waqtigii ugu badnaa geliya inaan istikfaarsado oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Mar ay arintaasi bil kasoo wareegtay ayaa waxaa iila soo xidhiidhay inamo aanu isnaqaano. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, waxaanu rabnaa inaanu u dhoofno dal kamida dalalka Carabta, dalkaasi adiga ayaa tegi jiray oo wax ka yaqaana, gabadh baanu u fadhiisanaynaa oo nin naga midihii uu guursanaya. Marka waxaanu rabnaa inaadna raacdid niyahow oo aad noo wehelisid, oo meeshaana bacdimaaba aad hore u tagtay aad yacni wax macluumaad aanu kaa helo, adigu dee aadna hagtid. Sidii ayaan u raacay raggii anigoo runtii faraxsanayn, igu furan tahay istakfartaydii waad iska wataa, ma garanaysaa, yacni xaal adduunya ay haysto, laakiin Ilaahay talada u dhiibtay. Waan raacay raggii. Markaan raggii raacay, waxaa dhacday in aan istikfaartaydii iska watay habeenkii iyo maalintii. Istikfaartaydu waan wadan jiray, 100 goor kama yaraan jirin inta aan istikfaarsadaa. Kadibna waxaa dhacday in aan aniga oo halkaasi ku sugan, meeshii arooska anigoo ku sugan oo dadku iska faraxsan yihiin, aniguna aan waayahayga iyo arrimahayga iskaga mashquulahay, istikfaartaydana aan iska wato, ayaa telefoon la iga soo diray Mamlakada Carabiga ee Sacuudiga. Ayaa telefoonba la iga soo diray Boqortooyada Sacuudiga oo ah markaa wadankaygii. Waxaa laygu yidhi, waxa uu ahaa markaa nin kuwan maaragtay iibiya hantida maguuraanka ah amba dilaalada ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, ma Abu Fulaan baa tahay? Haa baan idhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow, dhul baad ku lahayd meesha Daaif, magaalada Daaif, dhulkaasi miyaad iibisay mise weli waanad iibinin? Waxaan ku yidhi buu yidhi, may wallaahi, waa sideedii, weli maan iibin. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, laakiin dhulka dadka qofka yidhaa iibsaba ceeb buu ka sheegaa, dhulku waa iska saddex gees, waxaana uu yahay dhulkaasi dhul dad badani ay maaragtay wax ka sheegaan oo aynan rabin inay iibsadaani, maxaad ad ii haysaa? Wuxuu igu yidhi, niyahow, dhulkaa waxaan kuu hayaa qof amba dad raba inay iibsadaan, dadkanna waa dad diyaar ah, Waxa ayna maxay hayday ka bixinayaan lacag ah 1,700,000 oo riyaalka Sacuudiga. Hadda ninkan 250 iyo 300 iyo 400 iyo 600 ayaa ugu badnayd intii marba loo sheegayay oo haddana aanu helin. Marka wuxuu yidhi, ma hubtaa? Haa. Maxaa tidhi? 1,700,000 ayay diyaar leeyihiin. Ma saasa ahaa? Curbuun ka qaad, curbuun ka qaad baan idhi. Curbuunku markaa waa lacag deebaajiya oo lasii hordhiibayo, markaa si uu qofkani loo hubiyo inuu yahay qof diyaar u ah iibkan. Marka wuxuu yidhi, curbuun ka qaad baan ku iri. Waayahay, waxaan tegay wadankii iyada oo buu yidhi heshiiskii dhacay, lacagtii dilaalkii loo keenay, dee waraaqihii intii ugu dambeysay un aniga layga raba inaan saxeexo. Halkaasi ayaan ku qaatay buu yidhi 1,700,000. Ilaahay dib wuxuu u dhigayay arrintayda buu yidhi in aan lacagtaa badan ee aanan marnaba filanahayn aan helo. Waxaanan ku helay inaan Ilaahay taladayda aan u dhiibo, inaan istikfaarsado, dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisto, aan Ilaahay waxa uu hayo u jeedsado oo aan milicsado oo aan u yacni rajeeyo, kana go-o inaan isku xidho qalbigayga bani aadanka oo aan ogaado arsaaqda oo dhamiba Ilaahay inay xaggiisa ay ka yimaadaan, Ilaahayna ay ku xidhan yihiin subxaanahu watacaala jala fi culaah. Haddaba ma jiraa muraad aad leedahay?
ma jiraa
Ma jirtaa rajo aad leedahay? Ma jirtaa riyo aad leedahay? Ma jiraa waxaad isleedahay adduunyadan ku hel? Ma jiraa waxaad isleedahay higso oo gaadh? Ma jiraa yool aad isleedahay rumee? Haddaba waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa inaad Allah subxaanahu watacaala isku xidhid, Ilaahay baridid, khaalisan liwajhi illaah aada ducadaada ka dhigtid, aada qalbigaaga ku xidhid Allah subxaanahu watacaala. Waayo dadku iyo cid walba oo wax ku siisaa waa asbaabtii, sababtii weeyaan Ilaahay kuu sakhiray, laakiin wax walba oo khayray wuxuu ka yimaadaa Allah subxaanahu watacaala. Marka khayr walba oo aada rajaynaysid Ilaahay isku xidh, Ilaahay bari oo Ilaahay wax weydiiso oo ogow wax walba inuu xag Alla ka yimaado. Oo istikfaarta waxa weeyaan inaynu dunuubteennii Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo. Qofka bani aadanka ahna waxa ka hortaagan risiqiisa iyo khayr walba waxa ka hortaagan waa dunuubta uu galay. Markuu markaa dunuubta Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka cafiyo oo Allah subxaanahu watacaala uu ka saamaxo, waxaa halkaasi ka hor baaba-aya amba ka hortegaya wixii arsaaqdiisa ka hor istaagnaa oo ah markaa dunuubtiisii. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ayaynu Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Midda kale, bani aadamku waxay jecel yihiin waxay rabaan hadda inay helaan, deg deg ayaa inagu jira markasta. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaano Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku kaydinayo waxa aad jeceshahay xilliga munaasibka ah. Waqtiga adigu aad rabtid waxaa ka muhiimsan waqtiga Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka uu kugu ogyahay inaad waxaan helaysid, inaad ku helaysid noloshaada, inaad ku helaysid aakhiradaada. Mar walba waxaad ku ducaysatid ee wanaagga ku jiro Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku aqbalaya, waanu ku siinaya adduun iyo aakhiro. Meesha kuugu khayr badan ayuu Ilaahay kugu siinaya. Markaa degdega inagu jirana waxaa ka muhiimsan inaynu ogaano xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala, xilliguu Ilaahay khayrka inoogu ogyahay. Ninkan maalintuu 250 ku rabay, haddii la siin lahaa 1,700,000 muu heli lahayn. Laakiin bani aadanka imika ayaa inoo muuqda waxaynu rabno, laakiin waxa muhiima Ilaahay subxaanahu watacaala meesha khayrka uu ku ogyahay iyo xilliga uu khayrka inoogu ogyahay. Dunuubteena Ilaahay inuu dhaafo innaga iyo waalidiinteenna iyo ummadda islaamka ah, inta nool iyo intii geeriyootayba Ilaahay wada naxariisto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Waxaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu Qur-aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka Qur-aanka xafida ee ku camal fala Ee barta iyo dadka sii bara dadka Qur-aankaba, dhammaan Qur-aanku dadkiisa inuu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim Alqur'aan Alkariim wa culuumih.